Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka, Doctoreysa Maryan Qaasim Axmed. Guddoomiyaha ayaa madaxweynaha warbixin ka siisay halka uu marayo dhismaha iyo howlgelinta guddiga, waxqabadka 6da bilood ee lasoo dhaafay iyo dadaalada lagu dhisayo hay-ad qaran oo madax bannaan, hufan, islamarkaana lagu kalsoonaan karo. Kulanka waxaa sidoo kale looga hadlay caqabadaha horyaala guddiga, xoojinta wada shaqaynta hay-adaha dowladda iyo sidii loo heli lahaa taageerada lagama maarmaanka u ah in guddiga si madax bannaan oo wax ku ool ah u guto waajibaadkiisa dastuuriga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Maryan Qaasim ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta iyo horumarinta xuquuqul aadanaha, xoojinta isla xisaabtanka iyo ku dhaqanka sharciga, iyo dhismaha hay-ada qaran oo waara oo ilaaliya xuquuqda iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed.